Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ayaa xilal cusub magacaabay mas'uuliyiinta kala shaqayn doonta howlaha shaqo ee gobolkani Togdheer. Waxaanay sidoo kale madashaasi ku cambaariyeen xadhigga iyo tacadiyada lagu hayo saxaafadda Somaliland. Waxaa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Jaamac oo ah madaxa warfaafinta iyo xidhiidhka gobolka Togdheer oo ka warbixiyey howlaha xisbiga iyo ujeedada shirkani jaraa'id.
Aada usoo ajiibteen fadhiga. Waayo, qodobka saddexaad runtii waa qodob aada u kooban, waana qodob muhima. Qodobkaas wuxuu yahay waa baraarujin aan mas-uuliyiinta xilka loo egmaday inay ogaadaan inay xilka mas-uuliga yihiin bulshada reer Burco, inay xilka ka saaran, inuu xilka ka saaran yahay dadka, inuu xil ka saaran yahay dadka, inuu xilka iyo danaha reer Burco insha Allahu tacala inay gutaan ayaa laga doonayaa, oo lagama doonayo keliya waajibaadka xisbigu ku leeyahay. Intaa wixii dhaafsan waxaan u dhaafi doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaan uga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii intaa dhaafsana guddoomiyaha ayaa odhan doonaa, odhaahdiisa kelmadeed ku darsan doona intaanu xilalka magacaabin. Intaasaa wixii warbixina ee guud horta ay ku dhan yihiin, laakiin maadaama bulsha meesha isugu timi, waxaa habboonyo kale inaynu hadallada qayb ka siino. Waxaan ku xijin doonaa hadalkayga inuu ka qayb qaato Mustafe Ismaaciil Cabdi oo isaguna ka tirsan runtii mas-uuliyiinta xisbiga.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Mustafa Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Awal Bari oo si adag uga hadlay falka foosha xun ee xukuumadda Somaliland kula dhaqantay mulkiilaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uu ku kala bedelayay howlihiisa shaqo ee gobolka, xubnana ugu magacaabayay, qaar cusubna ku soo kordhinayay. Anigoo ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya guddida xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee gobolka Togdheer afkeeda ku hadlaya, waxaan halkan ka cambaaraynayaa, cod dheerna aan ku sheegayaa waxa ka socda dalka maanta ay ku hayso xukuumadda talada haysa. Waxaa arkaysaan saxaafaddii dalka oo la caburinayo, habeen iyo maalin lala xidhxidhayo. Waxaa arkaysaan hantidii ummadda oo la lunsanayo. Waxaa arkaysaan guryihii xaasaska ku jireen inta dabadda laga soo dhigo la iibinayo, la xaraashayo. Halkaa waxaan leeyahay taas waa nasiib darro ku dhacday shacabkii reer Somaliland ee doortay xukuumaddan maanta jirta.
Aniga oo ku hadlaya afka beesha Awal Bari gudoomiyahooda ahna xisbiga UCID xubin ka mid ah, waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadiye. Waxaanan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta gobol iyo degmo ee xisbiga loo magacaabay. Halka dheer baa loo soo maray oo fara badan. Dowladdii Faqash baa lagala hadhay, waa lagu dhaf waayey, waa lagu maal waayey, cid kale oo waa lagala hadhay, waana laga xoraystay, waana lagu guulaystay. Waxaan leeyahay si yar lagu dumin maayo, mid dalli dumin maayo, Ilaahayna dumin maayo. Waxaan leenahay dad shicibku ha ilaashado dantooda iyo dalkooda, hawna midoobaan, Ilaahayna ha garansiiyo.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer Aadan Xuseen Maxamed oo goobtaasi kaga dhawaaqay mas'uuliyiinta kala shaqayn doonta xisbiga UCID laantiisa gobolkani Togdheer.
Dheer iyo degmada Burco xubnahan aan muddo dheer ka soo shaqaynaynay, muddo dheerna soo wadnay, waa 22 xubnood. Waxay gobolka iyo degmadaba ka hayaan xilal kala duwan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Kolley shaqo badan baa u taalla. Waxaa kaloo ku dari lahaa in yaroo dardaa xisbiga UCID. Insha Allahu tacaala waxaynu rabnaa inaynu geyno hay'adda ugu sarreysa dalka Somaliland. Waxaynu insha Allah haddii Ilahay ka dhigo geyn doonaa inuu baarlamaanka soo socdaa, doorashada baarlamaanka fooda inagu soo haysta, ugu guulaysto kuraasta ugu badan ee gobolka Togdheer. Waxaynu doonaynaa haddii janaale gobolka Togdheer waxaa la odhan jiray waa hooyada Somaliland. Waxyaabo badan baa loo soo raacaa, taariikh badan baa lasoo raacaa. Lixdankii marka laga yimaado ilaa iyo markii Ingiriiska, Talyaaniga, waxay ahayd hooyada Somaliland gobolka Togdheer. Inay ka hadli jirtay waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan, iyaday tixgelin jirtay, iyaday ilaalin jirtay, iyaday u dadi jirtay.
Falka lagula kacay aad baan u cabaareynaynaa, shaksi ahaan, xisbi ahaan iyo gobol ahaanba waan cabaareynaynaa. Haddaan u cidnahay, waxaanu kula cabaareynaynaa saxaafad kastoo madax bannaan in lagula dhaqmo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa khalad. Sidii hore aan ugu cabaareyn jirnay annagoo mucaarada, udub mucaarad ku ah, ayaan maanta annagoo mucaarad in haddana cabaareynaynaa saxaafadda madaxa bannaan in la taataabto iyo khalad kastoo ka socda dalka Somaliland waa khalad. Waxaan intaa kusoo gunaanadayaa hawsheedii araabteedii hore. Waxaan u geliyaa xil magacaabistii. Xil magacaabistan dadkan aan magacaabi doona insha Allah, qaarna way joogaan iminka, waa goobjoog, qaarna safarray ku yara maqan yihiin. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Kayse Cabdi Raagin, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, uu ka maqan yahay gobolka Hargeysa ku yara maqan yihiin. Mudane Salebaan Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka Togdheer. Mudane Mukhtaar Maxamed Jaamac Xaaji Diiriye, Mukhtaar Nadaara, xidhiidhiyaha gobolka Togdheer ahna xogayaha warfaafinta gobolka Togdheer. Mudane Aftax Maxamuud Cawke, xogayaha abaabulka gobolka Togdheer. Marwo Fayse Muuse Sheikh, qasnajiga guud ee gobolka Togdheer. Mudane Xamse Salebaan Maxamed, guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer. Mudane Yaasiin Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada gobolka Togdheer. Mudane Faysal Ismaaciil Maxamed, xogayaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer. Mudane Cabdi Xasan Cabdi, xogayaha abaabulka garabka dhalinyarada gobolka Togdheer. Mudane Marwo Haliya Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Deeqa Yuusuf Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Laki Yaasiin Axmed, xogayaha abaabulka garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Cibaado Diiriye Xirsi, xidhiidhiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Intaa waxaa ku dhan xilalkii gobolka Togdheer. Waxaa ka maqan xubno, adigu laba saddex xubnood baa gobolka Togdheer ka maqan, insha Allahu tacaala iyagana waan kusoo dari doonaa. Waxaan u gelaynaa xilalkii degmada Burco. Guddoomiyaha Marwo Khadrab Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Burco. Mudane Bashiir Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Mudane Maxamed Aadan Maxamed, xogayaha degmada Burco. Mudane Ismaaciil Ducaale Maxamed, xidhiidhiyaha degmada Burco. Mudane Xuseen Xaaji Cabdi Abakor, xogayaha abaabulka degmada Burco. Mudane Maxamed Ciise Cabdilaahi Maxamed Deeq, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Burco. Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada degmada Burco. Mudane Cabdishakuur Cali Xirsi, xidhiidhiyaha garabka dhalinyarada ee degmada Burco. Marwo Aamina Caraale Muuse, guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Burco. Degmadana waxaa ka dhiman shan xil baa iyagana ka dhiman, insha Allahu tacala iyagana sida ugu dhaqsaa badan ay kusoo dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa inaan hawsha sidaan u dhaqaajino ooda dhacmay sidoo kale sarreeya baa liga waa loo kala guraa. Intan horta waanu intii kusii shaqo gelaynay, inta dambena waanu keenaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa saxaafadda iyo maxaan ku idhahdaa sharafta.
Waa Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jeylaani, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.